War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News TV ayaa waxa uu ahaa mid lagu cambaareynayay xadhig iyo xayiraadii ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday mulkiilaha Astaan Cable iyo sidoo kale shirkadii Astaan Cable TV. War-saxaafadeedka ayaa waxa u dhignaa sidan: Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu cambaareynayaa xayiraada maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday telefishinka Astaan Cable iyo sidoo kale xukunka xadhigga ah ay maxkamaddu ku xukuntay mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaam. Ururka SIBA waxa uu arkaa go-aankan maxkamadda Maroodi Jeex ka soo baxay mid baalmarsan xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland, kana hor imanaya dastuurka qaranka. Ururka SIBA waxa uu ku baaqayaa in xayiraada laga qaado telefishinka Astaan Cable, xorriyadiisana dib loogu soo celiyo mulkiilaha Astaan Cable, sidoo kalena aan la siyaasadeyn arrimaha ganacsi. Ururka SIBA waxa uu soo jeedinayaa in laga fogaado wax kasta oo carqalad ku noqon kara ama wax u dhimaya hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka jira Somaliland. War-saxaafadeedkani waxaa soo saaray guddida telefishinada madaxa bannaan ee hoos ku qoran: Saab TV, Star TV, Bulsha TV, Ariel TV, Som News TV, Badda Cas 24 TV, Kalsan TV, Sahan TV, Universal TV, Raya TV, SBC TV. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.